Gudoomiyaha jaamacadda Sahal University, Injineer Maxamed Jaamac Sahal Filibiin, oo maanta saxaafadda kula hadlayey xafiiskiisa magaalada Laascaanood, ayaa ka warbixiyey sida u shaqeyso jaamacadda Sahal University, laamaheeda kala duwan iyo sidoo kale kollejka jaamacaddaasi leedahay ee Sahal Software, kuwaasoo laamo kala duwan ku leh guud ahaanba Soomaaliya. Gudoomiyaha jaamacadda ayaa ka warbixiyey qeybaha jaamacaddaasi ka kooban tahay iyo imtixaano uu sheegay in dhowaan ay u fadhiisteen ardayda jaamacaddaasi wax ka dhigata.
Inaan u hambaliyeeyo oo aan dhiirigeliyo guud ahaan tiimka jaamacadda Sahal University iyo guud ahaan macadka collegeka Sahal Software College, maamulayaasha iyo macalimiinta kala duwan ee habeen iyo maalin u taagan ummadooda inay isbedel ku sameeyaan la taaban karo, iyagoo waqtigooda dhan ku lumiya si ay development ugu sameyn lahaayeen. Jaamacadda Sahal ardaydii dhiganaysay hadda saddex nooc weeyaan: arday ku dhigata magaalada Laascaanood oo campuska jaamacadda Sahal uu ka furan yahay, iyo campuska labaad oo ka furan magaalada Boosaaso, iyo arday qeybta online-ka jaamacadda ku dhigtaa. Jaamacadda Sahal ee magaalada Laascaanood oo kale ardayda imtixaanka ayaa loo xiray, waxayna galeen fasax ayay galeen. Kuliyadaha ay dhiganayeen ay fasaxa ka qaateen ardaydu ay imtixaanka loogu xiray semesterkana waxaa kamid ah kuliyadda ICT-ga ama computer science-ka, kuliyadda CD-ga iyo leadership hogaaminta la socoto, kuliyadda nursingka iyo kuliyadda nutritionka ayaa semesterka imtixaankoodii dhammaystirtay, si fiicanna u qaatay. Waxaan rajaynayaa inay imtixaanka kasoo hoyin doonaan guulo waaweyn, fasaxana ay fasax fiican bisha Rabadaan soo qaadan doonaan, soo nasan doonaan ayaan rajaynayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa iyaguna waan salaamayaa ardayda jaamacadda Sahal ee magaalada Boosaaso oo iyaguna dhiganayay kuliyado kala duwan semesterkan imtixaankoodii la xidhay. Kuliyadaha iyaguna ay dhiganayeen waxaa kamid ah kuliyadda computer science-ka, waxaa kamid ah kuliyadda nursingka, waxaa kamid ah kuliyadda midwiferyga, waxaa kamid ah kuliyadda public healthga iyo kuliyado kale. Marka iyaguna fasax ayay galeen. Dabcan Boosaasana xilligii xagaaga ayaa la galay, fasax ku maqan yihiin. Farxad baan u rajaynayaa. Si gaara waxaan rabaa inaan u salaamo maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Sahal oo iyagu habeen iyo maalin u taagan inay arday tayo leh soo saaraan oo la taaban karo baraya habeen iyo maalin. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacala Ilahay ajar iyo xasanaad fara badan idinka siiye. Dadaalka mar walba waa inaad sii laba jibaartaan oo waxa weeye aad ku shaqaynaa waari maysa ora ka hadho. Sidoo kale macadka collegeka Sahal Software oo isaguna hogaamiyaal aad u fara badan ay gacanta ku hayaan oo ilaa 20 magaalo ka furan oo isaguna arday fara badan soo saara, maamulka iyo macalimiintaba waxaan leeyahay hambaliyo, dadaalkana sii laba jibaar ayaan leeyahay. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Aad baa mahadsantihiin.
Usoo xidhmay semesterkan iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaynu soo marnay waqti aynu usoo samirnay waxbarashada, waxaynu haynaa dariiq dheer ilaa aynu guusha ka gaadhano. Dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa inaad markaa natiijooyin aan ku farxo ama aad ku farxdaan idinkuna inaad ka soo hoyn doontaan oo kale ama aad ka heli doontaan oo kale imtixaankan usoo fadhiisateen oo kale. Marka dhammaan ardada Sahal University meel kastoo ay joogaan hambalya ayaa leeyahay, iyadoo ardadu ay laba qaybood imtixaanka u kala gelayeen oo kala ahayd qayb online oo caalamka oo dhanba qof kasta aanu sahlay isagoo gurigiisa jooga inuu jaamacadda waxna ka dhigan karo, waxna ku baran karo, imtixaankana si online ku geli karo. Waxaa kaloo jirta jaamacaddu inay leedahay qayb local ah oo ardadu iyadoo galaaska dhiganaya qaab ituso itaabsiya markaa ay iyaguna imtixaanka u gelayeen ama waxbarashada markaa u wadeen. Halkan iminka joogno waa headquarterka magaalada ugu weyn Laascaanood. Waxaan ku guuleysanay labadaas sanaba inaanu ka furno laba xarumood gobolka Bari ee Boosaaso, iyadoo haddeer iyana ay xarun ka furan tahay, iyana aan markaa ugu hambaleynayo dhammaan howdaladan halka ka shaqaynaya. Sidoo kalena xarunta ugu weyn jaamacadda Sahal ama headquarterku uu ka furan yahay magaalada Laascanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed wax kasta oo jecel inay hesho cilmi ituso itaabsiiya, iyadoo weliba si theory iyo practicalba lagu barayo, ayay jaamacadda Sahal markaa diyaar kula tahay. Markaa mar walba waanu kusoo dhaweynaynaa, heegana markaa waanu kugu jirnaa oo kale. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba.